Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa barnaamijkeenii labaad maanta oo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka Disembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wafdi Xamaas ka socda oo Turkiga kula kulmay madaxa sirdoonka Turkiga, arrimo xasaasiya oo ay ka wada hadleen barnaamijkan idinkugu haya. Dhimasho iyo dhaawac ka dhacay galabta magaalada Gaza, iyadoo la sheegayo guryo inay kusoo dumeen dad ku jiray guryahaasi. Haddaba sidee wax u dhaceen? Khasaaraha intuu la egyahay? Barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Israa'iil oo sheegtay inay dishay saraakiil ka tirsan Xisbullah kadib markii weeraro cusub ay ku qaaday koonfurta Lubnaan. Qaybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Ukraine oo sheegtay inay iska difaacday weeraro dhinaca droniska ah oo uu Ruushku kusoo qaaday aruurnimadii saakay. Haddaba warbixinadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Wixii warara ee soo kordha, asxaabay, waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya ee Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimaara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimaara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimaara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Axada. Waa barnaamijkii galabnimo. Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza oo la sheegayo guryo inay soo dumeen. Guryaha soo dumay waa guryo noocay ah? Sidaa la socotaan, sidii loo duqeynayay guri fayowba male Gaza. Wax waa baaba'een, wax waa jabeen, wax walba waa dhibaata. Marka guri walba waa jug jug culus baa gaartay inta duqeyn oo halkaa la duqeynayay. Marka guryihii xoogaa roonaa oo burburay ayaa dadu hoostooda iska degeen, maadaama guryo la-aan iyo dhibaato iyo waxa kan ay dadku haysato, roobab iyo qabowna ay da-ayeen. Haddaba roobabkii marka xoogga lahaa oo da-ay iyo guryihii oo awalba hallu ku taagnaa oo culayskii jugtii duqeymaha ay ka muuqato ayaa roobabkii ay sii dhibaateeyeen. Markaasaa mar walba guri dad ay ku jireen ayaa dumayeen. Dadkii kasoo baxa haddii la dhaho, teendhooyin ma haystaan oo dariiqyaa loo taagan yahay. Waxaa leeyahay wax teendhaa oo soo geli kara male. Guryihii jajabka ahaa oo ay ku jireenna midba mar ayuu dumayaa. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey marka maxaa dhacay? Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay tiro cusub ayaa soo korordhay dadkii ku shahiiday burburkii guryo ku yaala Gaza, iyadoo la sheegayo in arrintanu ay xaalad aada u adag tahay, sida cisbitaalada magaalada Gaza ay sheegeen. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Xamaas ee magaalada Gaza ayaa Axadda maanta sheegtay in tiro cusub ay soo kordheen dadkii dhibaatadu ay kasoo gaartay duqeyn ee burburkii guryihii soo dumay ee halkaas. Haddaba waxaa la sheegayaa in Xaaladdu ay aada usii adkaanayso, iyadoo dadku ay dalbanayaan in la helo teendhooyin dadkaasi ay degaan. Haddaba tirada ilaa hadda ku dhimatay burburka waxaa la sheegayaa in ay gaarayso 18 qof oo Falastiiniyiin ah, sida wasaaradda arrimaha guduhu ay sheegtay, iyadoo tiro kalena la sheegay weli inay ku hoos jiraan burburka guryaha hoostooda. Waay, marka maxaa u sababa dadkan? Dadkan dee guri ma haystaan, gurigan burbursanoo taagan ayay iska hoostiisu inta iska xaarxaartaanay degaan. Dhibaato xunaa marka meesha ka jirta. Wax gurmadoo dadkaas teendhooyin cusuba iyo waxyaabo qabowgaana waa la hortaaganya, waa la diidanya. Haddaba marka xaaladdu halkaa marayso ayaa wafdi Xamaas ka socda waxay tageen dalka Turkiga, iyagoo kala xaajoonaya madaxda Turkiga sidii dadkaa gargaar loogu geyn lahaa, sidii heshiiskii ay gaareen oo Turkigu garwadeenka ka ahaa iyo dowladihii kale in gargaarka la fasaxo. Turkigu markaa muxuu qaban karaa? Turkigu dee toos ulama hadli karo Israa'iil, waa inuu Maraykanka soo maraa. Maraykankana Jimcihii ay la shireen Turkiga, Masar iyo Qatar. Wax walba waa okay, waa la dhammaynayaa. Markuu Netanyahu yimaado ayaa hawl kasta la dhammaynayaa. Netanyahu yaa soo socda dabayaaqada bishan, saasaa looga baxay. Haddaba marka aan idin tuso, wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol ayaa waxay qortay: madaxa sirdoonka Turkiga ayaa la kulmay wafdi Xamaas, waxayna kulankooda uu ka dhacay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Haddaba madaxa hay-adda sirdoonka wadanka Turkiga, ninka la yidhaahdo Ibrahim Qalan, iyo xubno ka tirsan golaha ama xafiiska siyaasadda xarakada Xamaas oo uu hogaaminayay Khaliil Al Xaya, oo ah ninka wadahadallada u qaabilsan Xamaas, ayaa kulan waxay ku yeesheen Istanbul. Haddaba wariyaasha wakaaladda wararka Anadol waxay sheegayaan in kulankaasi si weyn looga arrinsaday xaaladda xabad joojinta Gaza iyo sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii la saxiixay oo lagu saxiixay Sharmashiikh. Haddaba wafdigan ka socda Xamaas iyo madaxda hay-adda sirdoonka Turkiga ayaa isdhaafsaday macluumaad ku saabsan xadgudubyada ilaa hadda Israa'iil ay ka geysatay Gaza tan iyo markii heshiiska la gaaray, inta jeer ay xadgudubka samaysay oo xabadda ay jooji ay samaysay, xabad maaragtay dagaalka ay ku waday iyo duqeymaha way. Marka nimankan marka Xamaasa wax kale ma hayaan. Turkida marka waxay leeyihin dee arrinkaa wax laga qabto, dadkeenu way dhimanayaan, waa dadka maaragtay dhibaatadaasaa haysata, mushkiladaasaa la soo daristay ayay leeyihiin. Waaye marka qodobka isaguna halkaasaan marka kaga gudbaynaa. Marka waxaan u gudbaynaa qodobka kale ee muhiimka ah. Israa'iil ayaa sheegtay saacadihii lasoo dhaafay weeraro cusub inay ka geysatay, inay weeraro cusub ku qaaday koonfurta Lubnaan. Waxay sheegeen inay saraakiil Xisbullah dileen, ayna sii wadi doonaan ugaarsiga Xisbullah. Xisbullah marka maxay ka tiri iyaguna arrinkaa? Maxay ka yidhaahdeen? Haddaba Israa'iil waxay tiri: annagu marnaba ma joojinayno, haddaan aragno dilaa naga dhexeeya Xisbullah, wax xabad joojin la yidhaha ma jiraan, baabuur maraan ku duqayno, maraan waxaan ku ridno waaye. Haddii ilaa bishan December inta ka dhiman ay hubka ku dhigi waayaan Xisbullahna sida heshiisku yahay, dagaal culusaa ku qaadaynaa Lubnaan. Xisbullahna waxay leedahay wax hub ah oo aan dhigayno ma jirto ee soo socda. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey haddaan idin tuso, telefishinka Aljaziira wuxuu qoray, wuxuu leeyahay laba weerar ayay Israa'iil waxay ku qaaday koonfurta Lubnaan, waxaana la sheegay in lagu bartilmaameedsaday laba sarkaal oo ka tirsanaa Xisbullah ayaa la sheegay weerarada lagu bartilmaameedsaday. Haddaba wariyaha telefishinka Aljaziira u jooga Lubnaan ayaa soo sheegayay galabta in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay laba weerar oo kala duwan ku qaadeen koonfurta Lubnaan, iyagoo weliba isticmaalayay diyaarada drones ah, iyagoo markaa beegsaday, sida la sheegay, laba ka tirsan saraakiisha Xisbullah oo markaa iyagu ku sugnaa koonfurta Lubnaan.
Haddaba goobaha weerarku uu ka dhacay waxaa la yidhaahdaa, waxaa la sheegay inay markaa ay ahaayeen goobo dad rayid ah ay ku nool yihiin sida la leeyahay. Haddaba waxaa la sheegay weeraradaasu inay Israa'iil sheegtay inay ku dishay dadkii ay doonaysay oo ay ku bartilmaameedsatay. Way marka Israa'iil marka iyadu halkan Lubnaana wax xabad joojina oo ay qorayso ma jirto. Gaza wax xabad joojina ay qorayso ma leh. Xabad joojin Israa'iil lala galay maba shaqaysaba. Nimankii Xisbullaahi iyo dowladdii Lubnaan waxay ku hayaan xabad joojinta hala ilaaliyo. Nimankan waxay ku hayaan xabad joojintii hala ilaaliyo, reer Gazay ku hayaan. Marka xaalku halkaasuu isaguna marayaa. Nimankii Xisbullahna ilaa hadda wax wara oo ay kasoo saareen saraakiisha la dilay laleeyahay ma jiraan, oo markaa wax wara kaba soo bixin. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Ukraine oo sheegtay saakay in mar kale Axadda ahayd lasoo weeraray oo diyaarada drones oo ciidaasa Ruushka uu kusoo weeraray. Horaa idinkugu sheegay, Ruush waxaa yidhi Sabti iyo Axad waa adeegana si fiican oo u garaaca. Marka wixii soo kordhay iyo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa waan idiinsoo gudbin doonaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Axada. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qeybtan barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa nimankii Ruushka ahaa ayaa saakay ilaa xalay waxay haddana mar kale weeraro dhinaca iyagoo drones isticmaalaya ku qaadeen Ukraine. Sabtidii hore ahayd, Sabtidii, maalintii Sabtiga aroortii hore ayay waxay ku dhufteen gantaal aada u culus dekada Odessa la yidhaahdo. Haddana drones ay ku harqiyeen, inkastoo Ukrainianku ay leeyihiin in badan oo ka mid a droneskiina laku soo weeraray waa iska soo ridnay oo droneskii Ruushku khasaaro weyn looma geysan, laakiin waxuu soo weeraray yidhaahdeen dhowr magaalo oo ka tirsan Ukraine. Haddaba wararkii ugu dambeysay haddaan idinla wadaago, dowladda Kiev waxay sheegtay inay soo riday 75 diyaaradood oo drone ah oo Ruushku leeyahay ayay soo rideen xalayto ayaa la leeyahay. Haddaba ciidanka cirka Ukraine ayaa bayaan rasmiya oo ay soo saareen, Telegramkoodana ay soo dhigeen maanta oo Axada, waxay ku sheegeen in ciidamada difaaca cirka Ukraine ay u suura gashay inay soo ridaan 75 diyaaradood, halka asal ahaan diyaaradaha weerarka soo qaaday ay dhammaayeen 97. Haddaba waxaa la sheegayaa in 20-ka kale ay khasaaro geysteen goobihii ay ku dhaceen, waxaana la sheegay weeraradu inay ka dhaceen dhanka waqooyi iyo koonfur iyo galbeed iyo bari intaba, inuu waddankao dhan weeraro kusoo qaaday Ruushka oo halkaa uu ka fulinayay weeraro dhinaca droniska. Marka Ruush ma joogsanayo, halkaanu ka weeraraya, halkaanu ka weeraraya. Waxaa hadda warar soo baxay sheegayaan inuu dhul cusub weli sii qabsanayo. Dhanka kalena Ruushku waxay leeyihiin nimanka qorshihii Maraykanka uu keenay waa fiicnaa nabadda Ukraine, laakiin nimanka Yurub la leeyahay ayaa wax ka badbedelay, taas ma ogolaanayno.
Qorshihii Maraykanka ee Trump uu noo keenay in Yurub ay wax ka bedasho ma yeelaynay leeyihin. Marka sheekada iyaduna way qasan tahay, inkastoo wada hadallo Maraykanka ay ka socdaan Miami meesha la leeyahay, oo Maraykanka iyo Ruushka iyo arrimaha ay ka wada hadlayaan sidii xal loo heli lahaa. Marka wadahadalkuna waa socdaa, nagtana waa layska saaraya, meeshan ma laysu naxariisanayo. Haddaba wararkaas ayaa soo kordhay. Barnaamijkaygii labaad ee maanta Axadana waa naga intaa. Like gareeya oo share gareeya, subscribe ka iloobay YouTube-ka, Facebookana follow gareeya. Asxaabay, intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.